Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku baraarugay culayska uga imaan kara kulamada ka socda magaalada Garowe ee laga cabsi qabo in isbahaysi culus oo dowladda ka dhan ah ay ku samaystaan Lafta Gareen, Dani iyo Qoorqoor. Waxaana madaxweynaha uu haatan ka fakarayaa sidii uu u kala furfuri lahaa dhinacyadan. Haddaba mucaaradnimada Dani uu hogaaminayo ma ka bedelnaan doontaa tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mise mid ka xooggan ayay keeni doonaan? Waa su'aalo taagan iyo xogo sir ah oo la helayo sida ay wax ku socdaan. Mase laga yaabaa in Axmed Madoobe uu kusoo biiro arrintan? Muuqaalkan ayaan ku gorfeyn doonaa guud ahaanba xogtaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha December sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa warbixinteenan gaarka ah oo aan diiradda ku saarayno culayska xilligan uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradada uga imaaneysa Dani, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Madaxweynaha Soomaaliya 15-kii May markii la doortay kadib waxay isku saf ahaayeen Saciid Deni iyo weliba dhinaca Axmed Madoobe oo iyagu kaalin weyn ku lahaa alla ka sukow inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka howlaha doorashada aynu dib ugu laabanno, cidna ma aysan saadaalinayn in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bixi karo. Xitaa marka la isbarbar dhigayay siyaasiyiinta kuwooda ugu awoodda badan ee macquulka ay tahay inay gaaraan wareegga ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud kuma jirin oo waa ay yarayd rajadiisa. Laakiin markii meesha la tagay ee Farmaajo in meesha laga saaro la go'aansaday, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u weeciyey codadkooda dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe waa uu ku faa'iiday ayaa la dhihi karaa wixii garab istaag ahaa ee uu u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay qof isaga isku reer yihiin ayaa laga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waana tan kala fogeysay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo har iyo habeen u taagnaa sidii Farmaajo villada uga bixi lahaa shantii sano aynu kasoo gudubnay. Waxay si wadajir ah u sheegi jireen in Farmaajo uu yahay kansar siyaasadda kusoo kordhay oo ay tahay daawadiisa in laga bixiyo villada. Shirar ka dhacay Kismaayo iyo weliba Garowe ayaana waxay ahaayeen kuwa dowladda culays badan ku hayay. Hadda 6 bilood gudaheed Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqdaan hadda inay kusoo jeesanayaan, inkastoo Axmed Madoobe bannaanka uu ka taagan yahay isbahaysiga haatan la aas-aasayo. Isbahaysigan hadda aas-aaskiisa waxaa bilaabay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dani maalmo ka hor waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa kulamo qarsoodi ah uu kula yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuuna kala hadlay laba arrin midkood. Midda koowaad, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho culays uu ku saaro siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee carqaladda ku haya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isaga oo yiri Cabdicasiis Lafta Gareen muddo kororsigiisa ka aamus, ha shaqaysto, siyaasiyiintana caburi, sidaa daraaddeed arrintaas waan kaa doonaya. Midda labaadna, haddii arrintaas uu fulin waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in mucaarad uu noqon doono Dani ayuu ugu hanjabay. Dani markii madaxweynaha intaas uu la wadaagay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, ilaalinta dastuurkana uu isagu hogaaminayo, sidaa daraaddeed uusan aqbali karin, macquulna aysan ahayn inuu ka aamuso muddo kororsiga uu samaystay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo horaanba ka mid ahaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee culayska ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku jiray Golaha Midowga Musharaxiinta. Dani oo caraysan ayaa ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, wuxuuna ku laabtay Garowe, laakiin wuxuu u yeeray Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta ka degay magaalada Garowe. Wuxuu aadi lahaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sida qorshaha lagu sheegay dalka Itoobiya, laakiin socdaalkiisa waa uu baajiyey. Dani iyo Lafta Gareen waxay buddhig u noqon doonaan dagaal siyaasadeed culus oo lala galo Damul Jadiid ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay garabsanayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo ah jamaahiirtii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo aadka ugu dhaaran jiray, wax walba oo Farmaajo uu soo saarana iyagu aad iyo aad u aaminsanaa. Hadda xaalka sidii hore waa uu ka duwan yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baraarugay khatarta ku soo wajahan maamulkiisa haddii uusan iska muusin durbadiiba. Waxa kaliya ee xilligan uu isku fardaamin karo ayaa ah inuu ogolaado muddo kororsiga uu samaystay Cabdicasiis Laftagareen, maadaama uu ka aamusay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiga uu samaystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Islamarkaana waxaa jira shaki culus oo ku saabsan in Saciid xitaa uu doonayo inuu samaysto muddo kororsi 2 sano ah. Siyaasiyiinta reer Puntlandna waa ay ku baraarugsan yihiin arrintaasi. Haddaba dad badan oo siyaasadda aad u darsa waxay leeyihiin haddii maamul goboleedyadan ay israacaan, Axmed Madoobe kama maqnaan doono, waana uu iska soo dhiibi doonaa halkaasi, ama ra'iisul wasaare ha sii ahaado Xamse ama Xamse ha la eriyo. Taasina waxay keeni doontaa culays kale oo Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadka uu rajeynayo meesha ka saaraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda mucaarad toos ah ma laha, laakiin caadiyan marka madaxweyne Soomaaliyeed la doorto, 6da bilood ugu horeysa si caadi ah ayaa loola shaqeeyaa, waxaana la eegaa meesha uu wax marsiinayo. Inkastoo mucaaradad qabow ay bilaabato marka uu magacaabo golaha wasiirada madaxweynaha, oo dad badan oo halkaasi iska dhex raadinayay ay iswaayaan, ay seefta galka kala baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu iclaaminayaa in uu isfurfuris siyaasadeed sameeyo, taasina waxay keenaysaa in lagu baxo qaar ka mid ah golaha wasiirada ama guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir ama taliyayaal ciidan si uu u qanciyo dhinacyadan. Haddii taas uusan sameyninna, waxaa loo arkaa Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaadaba mideeda inay qaadi doonaan dhinacyadan, islamarkaana dhinacba dhinaca kale culays uu keeni doono. Xasan Sheekh halka fursad ee uu haysto waxay tahay in gacanta uu ku hayo Imaaraadka Carabta, kuwaa oo kaalin ku lahaa doorashadiisa. Imaaraadka waxay fursad u haystaan oo ay kala dhexdhexaadin karaan Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Deni, Lafta Gareen iyo weliba haddii ay isqabtaan Qoorqoor. Maxaa yeelay hornaanba Dani toos ayuu ugu xirnaa Imaaraadka Carabta, waxaana ay ahayd dhinacii uu u soo marayay in uu la dagaalamo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xafiiska uu joogay. Mashaariic kala duwan ayaana xilligaas uu helay, iyadoo xitaa la yiraahdo lacagtii ololaha doorashada uu ku soo galay oo boqol oo ahayd tobanaan milyan oo dollar in uu ka soo qaatay dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba guuxa cusub ee siyaasadeed ee jira waxaa laga cabsi qabaa baarlamaanka inuu saameyn ku yeesho labadiisa aqal, xubno Xasan Sheekh Maxamuud aan ku qanacsanayna ay iyagu bilaabaan mooshino si hoose lagu soo abaabulayo, ama ra'iisul wasaaraha ama guddoomiyahana lagu cuni karo. Taasina waxay keenaysaa mar kale khatar xooggan oo xilligan Soomaaliya ay wajihi karto, gaar ahaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga sidee u aragtaa isfaham waaga haatan ka soo dhadhamaya maamul goboleedyada qaar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda? Yaa kula saxan, yaa se qaldan? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad inoogu reebi kartaa. Mahadsanideen.